Khaasatan wasiirkanaga ayaan ku mahadinaa, Maxamed Cabdi Oogle. Asaga ayaa ku mahadsan heerka maanta aan gaarnay, asaga ayaana gaarsiiyey. Waa mahadsan tahay wasiir, saasaan ku leenahay. Facafiidiisa ahaw, insha Allah.
Sida quruxda badan ee derbiga loogu wareejiyey ee galabta aan aragna, aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay Maxamed Cabdi Oogle, wasiirkanaga caafimaadka ee Jubbaland. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Kulankan oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey agaasimaha caafimaadka degmada Buurdhuubo, Dhaktar Ismaaciil Maxamed Burnaag, oo ay iska kaashadeen maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka degmada, ayaa ka qabsoomay gudaha isbitaalka degmada Buurdhuubo. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, laamaha amniga, guddiga caafimaadka degmada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo ururada bulshada qeybahooda kala duwan ayaa daarnaa dhowr ujeedo, sida mahadcelin loogu mahadcelinayay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamed Cabdi Oogle, la wareegidda qalab caafimaad oo ay soo dhiibtay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, xarig jarka gidaar lagu wareejinayay isbitaalka guud ee degmada, islamarkaana soo gabagaboobay dhismihiisa. Intii uu socday kulankan dhowrka ujeedo daarnaa ayaa waxaa hadalla mahadcelin ah ka jeediyey xubno ka mid ah maamulka degmada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, qaar ka mid ah guddiga caafimaadka degmada, agaasimihii hore ee caafimaadka, ururka haweenka iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ururka haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkanaga ma badna. Xafladdan quruxda badan oo galabta isugu nimid waa mahadcelin iyo xarag jar weeye. Xarigga oon ka jarayna derbigaas 500 oo mitir oo isku wareeg oo isbitaalka degmada Buurdhuubo ay ka dhistay wasaaradda caafimaadka oo dhismihiisi u dhammaaday, inaan xarigga ka jarna oo aan uga mahadcelinna wasaaraddii. Waxaan filayaa waxa yarkoo naga dhimana inaad noo dhammaystiri doontaanaan filayaa.
Dhammaan waa idiin mahadcelinaya, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaan rabnaa xalfaddannadan maanta waxay qusaysaa oo aan uga hadlaynaa waa mahadcelin aan u mahadcelinayno wasaaradda caafimaadka Jubbaland, wasiirka caafimaadka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhammaan aan u mahadcelinayno weeye.
Maanta waxay maraysaa in dhismahan aad arkaysaan oo caalamiga la helo, in isbitaal caalami ah la helo, in derbigaas la helo, in qalabkii la helo, in maaragtay alxamdulilah madax iyo maaragtay alxamdulillah bulsho wada shaqaynaysa la helo. Alxamdulilah, state u taagan in horumarinta Buurdhuubo ee barnaamijkan caafimaadka wixii lamid in la taabageliyo u taagan, ayagoo dhanna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan mar walba ku celinaya oon ku celinaya walaalkeenna, haddaan dhakhtar kuruujiye ah oo noocii la rabo gabdhahaas la qalahaya haddaan la helin, yaa waxaan guryahoo la dhisay ka kac weeye. Haddii qalab ku filan, yaa qalab ku filan barnaamijkaas haddaan la helin, waxaan wadna guryahan qurxan iyo waxaanu intaanan qabanay waxba ma gelayaan. Halkoo qof intay hadda Torokeer timid oo ku dhintay oo mul dhalay ma jiro, oo anugu aan la kulmay ma jiro. Gabadhii aan ka soo qaadnay Gawraar, midda ugu dambaysa aan ka keennay, dhiiggaa lagu shuba iyadoo umushay 40 iyo dhowr berina umulaynay xaraaruga dhiigga markii lagu shubayna cunugeedii hor ka qabsata.
Haddana Ilaahay waa mahadiiska ah inay maamul goboleedka Jubbaland ee wasiirka caafimaadka ee Jubbaland ee Oogle inuu hadda hordhici derbigan iyo waxyaalaha hadda isbitaalka qalliinka qaybta uu noo keenay. Arrintaas waan ugu mahadcelinaynaa annagoo dhammaan degmada Buur codkeeda iyo caafimaad guddiga caafimaadka codkiisa ku hadlaya.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka caafimaadka Jubbaland, walaalkay mudane Maxamed Cabdi Oogle, oo ah wasiir sidii runtii ah xasuus gaara noo leh annagu haddaan nahay reer Buurdhuubo.
May eed mahadanaha geeka inina ragalnin Garbahaarey malanka bahaw wasiirka Maxamed Cabdi Oogle inuus geeka hadshaani qalninkii calaatishaani iyo ciidanka mahadnagaan.
Bismillaah, waa salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda lagu daahfurhayo qaybta qalitaanka ee isbitaalka degmada Buurdhuubo. Aad iyo aad ayaa idiin salaamaya, salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta waxaan dhex joogna waa isbitaalkii Buurdhuubo. Muddo 5 sana ayuu xirnaa, maantana suu egyahay waad aragtaan kolleyto. Wasiirkii caafimaadka Maxamed Cabdi Oogle ayaa mahaddaas iskale.
Kadib markii uu soo gabagaboobay kulanka ayaa agaasimaha caafimaadka degmada Buurdhuubo Dr Ismaaciil Maxamed Burnaag waxa uu agab caafimaad oo uu ka siday Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland uu si toos ah ugu wareejiyey maamulka isbitaalka guud ee degmada Buurdhuubo. Qalabkaas oo ahaa qalab qalliin oo loogu talagalay in lagu kala badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka oo muhiim u ahaa bulshada Buurdhuubo. Ugu dambeyn, maamulka degmada Buurdhuubo ayaa xariga ka jaray gidaar lagu wareejinayay isbitaalka oo dhismihiisa uu soo gabagaboobay dhowaan. Cabdulaahi Macruuf, raadiyaha iyo TV-ga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.